Dhowaan waxaa caalamka hareeyey qadiyadda weriye u dhashay dalka Sacuudiga oo lagu magacaabo Jamaal Khashqoji, kaas oo lagu dhex dilay dhismaha qunsuliyadda maamulka Alu Sacuud uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Haddaba warbixintan waxaanu ku eegi doonnaa taariikhda weriyahan iyo sababta ka dambaysa in warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Carabta ay sidan u bunbuniyaan, iyadoo maalin weliba ay caalamku ku dhintaan tobannaan ruux oo aan waxba galabsan.
وهو أحد أصدقاء جمال خاشقجي. من واشنطن الباحث المتخصص بشؤون
جمعني مع جمال بعض الأصدقاء.
كان جمال خاشقجي يكرر
Into exactly what happened to Jamal Khashoggi, how it was he was killed. That report.
Jamal, someone who is a 60-year-old man, wore glasses. Anybody who knew him in life is just a very kind, gentle man. That
Jamaal Khashqoji wuxuu 13-kii Oktoobar 1958-dii ku dhashay magaalada Madiinatulmunawara, wuxuuna asal ahaan ka soo jeedaa qoys Turkiya oo degay Xarameynka 5 qarni ka hor. Wuxuu ka qalinjebiyey dugsiga sare ee Tayba, isagoona markaa kadib ku biiray kuliyadda saxaafadda ee jaamacadda Indiana ee dalka Maraykanka, wuxuuna ka baxay sannadkii 1983-dii miilaadiyada. Wuxuu shaqadiisa weriynimada ka bilaabay wargeyska Saudi Gazette oo ku hadli jiray luuqadda Ingilishka. Kadibna wuxuu weriye ka noqday dhowr wargeys oo ka soo baxa waddamada Carabta, uuna ka mid yahay wargeyska Sharqul Awsat ee fadhigiisu yahay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Xilliyadii dalka Afghanistan uu ka socday dagaalka jihaadka ee lagula jiray Midowga Sofiyeed ayuu weriye Jamaal Khashqoji si aada u soo canbaxay, isagoo xilligaas soo tabin jiray dagaalada Afghanistan, wuxuuna dhowr jeer waraysiyo la yeeshay Sheekh Usaama bin Laadin. Sannadkii 1999-kii waxaa Jamaal uu tififtire ka noqday jornaalka Carab News. 2003-diina wuxuu u wareegtay wargeyska Alwatan oo uu ka noqday tififtiraha guud, waxaana Alwatan uu xilligaas ka mid ahaa wargeysyada ugu afka dheer ee ka soo baxa Xarameynka. Aadna wuxuu u weerari jiray culimmada Xarameynka iyo howlaha ay waday Hay-atul Amri Bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Isagoo 2 bilood oo keliya ka howlgelaya wargeyska Alwatan ayaa laga qaaday hawshii uu hayey, kadib khilaaf soo kala dhex galay wargeyska iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana markiiba la taliyo dhanka warfaafinta ah uu u noqday Turkil Faysal oo wakhtigaas ahaa safiirka Aalu Sacuud ee London. Xilliga uu la taliyaha u noqday Turkil Faysal waxay u ahayd wakhtiyadii ugu wanaagsaneyd ee soo mara marka dhankiisa loo eego, wuxuuna si dhow uga mid noqday dadka wax ka diraaseeya siyaasadda boqortooyada Aalu Sacuud ee dibadda. Kulmo badan oo caalami ah ayuuna ka qayb galay isagoo difaacaya Aalu Sacuud. Mar kale sannadkii 2007-dii ayuu Jamaal noqday tiftiraha Alwatan, waxaana sii batay taqaariirta iyo warbixinada uu wargeysku ku durayay hay-adda Alamru Bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, oo ahayd hay-ad dadka muslimiinta farta wanaagga kana reebta munkarka, taasoo hadda la kala diray laguna bedelay hay-ad kale oo lagu magacdaray hay-adda tamashlaynta. 2008-dii wuxuu Jamaal ka mid noqday wafdi caalami ah oo uu hogaaminayey boqorkii Aalu Sacuud Cabdallah bin Cabdilcasiis, kaas oo booqasho ku tegay magaalada London, waxaana boqorka uu xilligaas Jamaal ku tilmaamay inuu yahay weriyaha ugu waaya aragsan ee ka tirsan maamulka Aalu Sacuud. Wuxuu soo noqday Jamaal isagoo aad ugu faraxsan biladaas ama taskiida uu ka helay boqorka Aalu Sacuud, isagoona sii kordhiyey meelkadhaca diinta Islaamka isagoo adeegsanaya mimbarka Alwatan. 2010-kii ayuu Jamaal la kulmay cambaarayn iyo wararo afka ah uga imaanayay culimmada iyo aqoon-yahanada ku noolaa dhulka Xarameynka, kadib markii mid ka mid a wariyaasha wargeyska uu qoray maqaal dheer oo uu ku aflagaadaynayo salafkii ummadda. Ugu dambaynna waxay noqotay in Jamaal laga joojiyey hawshii tififtirnimo ee uu ka hayay Alwatan. 2015-kii waxaa Jamaal u wacay milyoneerka Aalu Sacuud ee lagu magacaabo Waliid bin Talaal, wuxuuna u wakiishay inuu aasaaso telefishin lagu magacaabo Alcarab, kaasoo xaruntiisa laga furay magaalada Almanaam ee caasimadda Baxrayn. Hal maalin oo qur ah ayuuna furnaa telefishinkan oo waa la xiray kadib khilaaf soo kala dhex galay maamulka telefishinka iyo dowladda Baxrayn.
أهلا بكم في أولى نشراتنا الإخبارية من قناة العرب.
Jamaal Khashqoji ayaa wixii markaas ka dambeeyey wuxuu qoraa ka noqday wargeyska Alxayaat, waxaana uu caan ku ahaa taageerada indhala'aanta uu siinayey maamulka Alu Sacuud iyo hoggaankiisa cusub. Wuxuu taageeray aragtida uu buunbuuniyo Maxamed bin Salmaan ee lagu magacdaray 2030-ka, taasoo ah iskuday uu maamulka ku doonayo inuu ku samaysto ilo dhaqaale oo muhiim ah, islamarkaana ka madax bannaan shidaalka. Dagaalka isbahaysiga Alu Sacuud ka wado dalka Yemen ayuu sidoo kale soo dhoweeyey Jamaal, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay dagaal lagu difaacayo dhulka uu ka arrimiyo maamulka Alu Sacuud. Maadaama lagu tirinayay qof aad uga agdhow qoyska talada haya, waxaa Jamaal uu ka qayb galay doodo caalami ah oo ay qabteen maraakiista diraasaadka ee waddamada Yurub, wuxuuna luuqadda Ingiliishka ku gudbin jiray aragtida iyo siyaasadda uu higsanayo maamulka Alu Sacuud. Markii uu talada Maraykanka la wareegay Donald Trump, dhowr jeerna uu weerar afkaa ku qaaday Alu Sacuud, ayuu Jamaal u soo jeediyey madaxdiisa inaysan indhaha ka laaban hadallada Trump. Taasina waxay keentay in wasaaradda arrimaha dibadda Alu Sacuud ay soo saarto bayaan ay ku sheegayso in Jamaal uusan wax xiriir ah la lahayn boqortooyada, qoraalladiisana ay ka tarjumayaan fikirkiisa gaarka ah. Wixii xilligaas ka dambeeyey xiriirka weriye Jamaal iyo maamulka Alu Sacuud waxaa u furmay bog cusub.
Waxaana Jamaal laga mamnuucay muddo 9 bilood ah inuu wax ku qoro wargeysyada ama uu isticmaalo baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter. Markii uu arkay tallaabooyinka uu qaaday dhaxal sugaha Aalu Sacuud ee ah xirxiridda dad badan oo ka hor yimid fikirkiisa, oo xitaa ay ku jiraan cilmaaniyiin liberaaliyiin ah, wuxuu Jamaal dareemay inay soo wajahday halis aad u xooggan. Bishii Sebteembar 2017-ka ayuuna go'aansaday inuu aado dalka Maraykanka. Mar uu ka hadlay sababaha rasmiga ee keenay in Maraykanka uu yimaado ayuu yidhi: "Waxaan ka soo tegey gurigayga, qoyskayga iyo shaqadayda. Haddana codkayga ayaan sare u qaadayaa, maxaa yeelay aamusku wuxuu khudlaaminayaa dadka ku jira jeelasha. Aniga hadda waxaan awood u leeyahay inaan hadlo, laakiin qaar ka mid a dadka ma haystaan awooddaas."
طبعا هو هرب من القمع، يعني هو لم يكن خروجه يعني عمل حيلة معقدة وأقنعهم أنه يريد أن يستكمل دراسته وعنده أبحاث، ويعني انسحب في الوقت الضائع، يعني في آخر لحظة تمكن من النجاة بنفسه، وكان يعلم أن العودة مستحيلة في ظل هذه الظروف. واتصل به سعود القحطاني اللي هو مستشار ولي عهد وطلب منه أن يعود. طبعا هذه كانت كلها عمليات استدراج، وكان هو منتبه لهذا الأمر ولم يقبل دعواتهم وكان لا يثق بهم يعني. لكن ما كان يتوقع أن يتم الغدر به بهذه الصورة البشعة، لكن هو كان لديه مخاوف حقيقية وكان حذرا منهم ولم يكن يطمئن لهم ولا.
Isagoo ka faa'iidaysanaya wadciga cusub ee uu galay ayuu Jamaal ka mid noqday dadka wax ku qora wargeyska afka dheer ee The Washington Post, wuxuuna inkastoo aanu isku arkin inuu yahay mucaarad haddana uu marar badan maqaaladiisa ku dhaliilay siyaasadda Maxamed bin Salmaan. Taageerayaasha Aalu Sacuud ayaa aad u aflagaadeeyey Jamaal, iyagoona ku tilmaamay inaanu u dhalan dhulka Xarameynka, islamarkaana ay tahay in laga qaado dhalashada Aalu Sacuud. Intii uu joogay Maraykanka waxaa marar badan la soo xiriiray madax ka tirsan maamulka Aalu Sacuud, kuwaas oo ku tashkiiliyey inuu ku soo laabto dalka loona dhiibayo mas-uuliyad culus, balse wuxuu dareemayey in arrintan ay tahay shirqool lagu doonayo in xabsiga loogu taxaabo. Mar uu ka jawaabayey xilliga uu ku laabanayo waddankiisa ayuu sheegay inuu laabanayo marka uu helo ballanqaad ah inuu u madax bannaan yahay fikirkiisa oo aan jeelka la dhigi doonin. Marka laga hadlo dhanka fikirka, wuxuu Jamaal isku tilmaamay inuu yahay cilmaani dimuqraadi ah, sida uu ku sheegay maqaalaadka uu qoray, waraysyada uu bixiyey iyo bartiisa Twitterka, waxaana uu dhiirigeliyey xorriyadda hadalka iyo in qof weliba wuxuu aaminsan yahay uu sheego. Inkastoo isaga iyo Maxamed bin Salmaan ay hadafka dimuqraadiyadda ka wada siman yihiin, waxay haddana ku kala tageen hal arrin oo qur ah, taasoo ah in Maxamed bin Salmaan uusan marnaba doonaynin in laga hor yimaado fikirkiisa ama la dhaliilo, halka Jamaal uu aaminsan yahay fikirka xorta ah oo keeni kara in xaakimka la dhaliilo. Waana arrinta uusan marnaba ogolayn Maxamed bin Salmaan oo uu ka xigo in mugdiyada qunsuliyadaha la isku dilo.
وأمام أحد آخر المنتديات التي حضرها كان جمال خاشقجي يكرر: ينبغي أن يكون شعارنا من الآن فصاعدا الديمقراطية هي الحل، فبغيرها ستنحدر بلداننا إلى عصور طويلة من الظلام.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ee noloshiisa wuxuu Jamaal ku howlanaa aasaaska jimciyad cusub oo u ololaysa difaaca dimuqraadiyadda iyo in maamulo dimuqraadi ah laga hirgeliyo waddamada Carabta, waxaana uu la kulmay maalqabeenno badan oo u dhashay Khaliijka, kuwaas oo ku sugan waddamada Yurub si ay u dacmiyaan jimciyadiisa cusub. Cazaam Attamiimi oo saaxiib dhow la ahaa Jamaal ku dhowaad 30 sano oo kaamil ah ayaa ka waramaya arrintaas.
جمعني مع جمال بعض الأصدقاء، فقال جمال: علينا أن نفعل شيئا، هذه الديمقراطية تغتال والعالم ساكت. فاتفقنا معا على أن ننشئ مجموعة صغيرة اسمها أصدقاء الديمقراطية في الجزائر. أراد جمال قبل وفاته بأيام أن يجدد المشروع في مشروع جديد للدفاع عن الديمقراطية في العالم العربي. جمال خسارة كبرى، جميعنا نشعر بفقده.
Marka laga hadlo qaabka loo dilay, waxay ahayd arrin la yaab leh, taas oo mar kale muujisay qar iska xornimada maamulka uu hogaaminayo Maxamed bin Salmaan. Jamaal ayaa safar uu kaga soo ambabaxay magaalada London ku yimid magaalada Istanbul ee Turkiga si uu u dhammaysto arrimo uga xirnaa inuu guursado gabar u dhalatay waddanka Turkiga oo lagu magacaabo Khadiija Jinkiskhan. Qunsuliyadda maamulka Alu Sacuud ee Istanbul ayuu aaday si uu uga soo qaato waraaqa caddaynaya inuusan qabin xaas kale, waxaana markii uu tegey lagu wargeliyey inuu soo laabto isbuuc kadib si loogu dhammeeyo waxyaabaha uu rabo. Isbuucaas ayaana lagu soo abaabulay qorshaha lagu dilay. Maalintii Talaadada 2da Oktoobar sannadkan 2018-ka ayuu aaday qunsuliyadda, waxaana horey u raacay Khadiija oo ku hakatay afaafka hore ee dhismaha qunsuliyadda. Waxaana Jamaal oo dareemayey cabsi ku aadan ammaankiisa uu Khadiija ku wargeliyey inay la xidhiirto Yaasiin Aqtaay oo ah la taliyaha Erdogan haddii uu soo daaho ama ay dhacaan arrimo kale. Khadiija oo 3 saacadood oo kaamila sugaysa Jamaal ayaa ugu dambayn la xidhiirtay Yaasiin.
Waxayna ku wargelisay inay la'dahay Jamaal oo markii ugu dambaysay galay dhismaha qunsuliyadda Aalu Sacuud ee Istanbul. Yaasiin ayaa ka sheekaynaya xiriirka ay la soo samaysay Khadiija.
الساعة حوالي 44 يعني كان دق تلفوني، قالت لي أنا خطيبة جمال خاشقجي، وقلت لها تفضلي أهلا وسهلا. قالت يعني خاشقجي دخل القنصلية ولم يخرج. قلت هو خاشقجي دخل القنصلية، لماذا راحت القنصلية؟ أنا كنت شوي يعني فاجأت لأن كنت أعلم كان في مشكلة بينه وبين القنصلية، ربما حل المشكلة. أنا يعني أول ما بدأ ما فكرت شيء يعني خطير. قلت لهم يعني أنت تعرفوا أستاذ خاشقجي راح على القنصلية. عندما قلت هذا هل راح؟ قالوا، قلت له نعم راح، إيش في مشكلة؟ قال نصحناه لا يروح، لماذا راح؟ قالوا، وأنا قلت يعني راح، يعني ماذا نفعل؟ قال وقال أرسلني الرسالة لو لا يخرج أو لا في فترة أو لا يحصل أي شيء مكروه فليتصل بي. قال إذا افعل ما تستطيع أن تفعل لأن هذا هو.
Waxaa bilowday baaritaano lagu raadinayo Jamaal Khashqoji. Maamulka Aalu Sacuudna wuxuu si deg dega u sheegay in Jamaal uu ka soo baxay qunsuliyadda, dhankoodana ay baarayaan halka uu ku dambeeyo. Ceebta ugu weyn waxay ku dhacday Maxamed bin Salmaan, kaasoo waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta ugu weyn Yurub ku sheegay in Jamaal isagoo badqaba uu ka baxay qunsuliyadda. Maalintii xigtay qunsulka maamulka Aalu Sacuud ee Istanbul ayaa wariyaha wakaaladda Reuters gudaha u geliyey dhismaha qunsuliyadda, isagoo sheegaya in Jamaal uusan ku jirin qunsuliyadda, uuna baxay dhowr saacadood kadib markii loo dhammeeyey howshiisa. Turkiga ayaa diiday hadalka maamulka Aalu Sacuud, waxaana bilowday baaritaano xooggan, iyadoona la helay caddaymo cadcad oo muujinaya qaabka loola dhaqmay Jamaal Khashqoji. Saacad Apple ah oo uu xirnaa Jamaal ayaa duubtay wax weliba oo ka dhacay gudaha qunsuliyadda markii uu galay, waxaana saacadda ay ku xirnayd mobile uu lahaa Jamaal oo ay haysay gabadha uu doonayey inuu guursaday, Khadiija. Daqiiqado kadib markii uu Jamaal galay qunsuliyadda, waxaa goobta soo gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Aalu Sacuud, kuwaas oo laba diyaaradood oo khaasa uga soo degay garoonka diyaaradaha Istanbul. Hawshooda ugu weynna waxay ahayd inay dilaan Jamaal ama isagoo nool ka dejiyaan magaalada Riyaad. Codadka iyo caddaymaha la hayo waxay muujinayaan 15-ka nin ee soo galay qunsuliyadda oo aflagaada iyo gacanka hadal ku bilaabaya Jamaal, iyo Jamaal oo aad u qaylinaya islamarkaana taahaya. Way dileen, way jarjareen, kadibna waxay hilibkiisa ku qaateen boorsooyin ay wateen. Waxaa kaaga daran, waxay duubeen min bilow ilaa dhammaad qaabka loo dilay Jamaal Khashqoji. Wakaaladda Reuters ayaa shaaca ka qaaday in Mascuud Alqaxtaani oo ahaa la taliyaha Maxamed bin Salmaan, haddana xilka laga qaaday, uu kormeerayey howlgalka lagu dilay Jamaal, waxaana uu online ka ahaa barta Skype-ka. Hadallada uu yidhi islamarkaana wakaaladdu soo xigatay waxaa ka mid ahaa: "Kalabka madaxa ka soo jara, halkanna iigu keena." Maamulka Aalu Sacuud ayaa hadda ku jira fadeexad caalami ah, waxaana dhowr maalmood oo xiriira uu aamusnaa kuna andacoonayay in Jamaal uu ka baxay qunsuliyadda uu ugu dambeyn soo saaray bayaan uu ku qiranayo in Jamaal lagu dhex dilay qunsuliyaddooda ku taalla Istanbul. Xer ilaaliyaha maamulka Aalu Sacuud ayaa shaaca ka qaaday in 18 ruux ay ka dambeeyeen dilka Jamaal, kaasoo yimid kadib muran iyo isqabqabsi ka dhex dhacay qunsuliyadda, meydkiisana ay ku wareejiyeen qof Turki ah si hoggaanka maamulka Aalu Sacuud uga qariyaan waxa dhacay. Fadeexad caalami ah ayuu dhexda ka fadhiyaa Bin Salmaan, waxaana uu waayey taageerada dowlado badan oo Yurub ah, kuwaas oo ka hor yimid qaabka uu u dhaqmay Bin Salmaan, una arka inuusan u qalmin inuu wakiil uga ahaado dhulka Xarameynka, maadaama qariska xornimadiisa ay badan tahay. Maamulka Aalu Sacuud wuxuu leeyahay taariikh soo jireen ah oo ku aadan in si adag uu la tacaamulo dadka mucaaradka ku ah, waxaana jira mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo xitaa madax ka tirsan qoyska Aalu Sacuud oo qaab shirqool ahaan ah loogu qabtay waddamada Yurub, haddana ku xidhan xabsiyada maamulka Aalu Sacuud. Reer galbeedka iyo warbaahintooda ayaa aad u buunbuuniyey qadiyadda Jamaal Khashqoji, taasoo muujinaysa nifaaqooda halka uu gaarsiisan yahay, waxaana Trump uu doonayaa in hanti badan uu ka qaato Bin Salmaan, taas beddelkeedana kursiga lagu hayo oo uu helo taageerada Maraykanka. Xilliga warbaahinta adduunka iyo madaxda caalamka ay hadal hayeen qadiyadda hal ruux oo la dilay, waxay diyaaradaha Maraykanku dalka Suuriya gudaha masjid ku dileen ku dhowaad 100 ruux, lamana maqal warbaahin hadal haysa ama hal madaxweyne oo dhaliilay gumaadka dhacay.
دماء المسلمين بكل أرض تراق رخيصة وتضيع هدرا. دماء المسلمين بكل أرض تراق رخيصة وتضيع هدرا.
Si kastaba, waxaa suuragal ah in Maxamed bin Salmaan xilka laga qaado laguna beddelo wiil isaga la dhashay ama dhaxal sugihii hore ee Naayif. Maraykankana wuxuu sheegay in mudnaanta koowaad ay tahay maslaxaddiisa.